Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa booqasho waxay ku tageen magaalada Xudur ee xarunta u ah gobolka Bakool. Wariyaheena magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiirada caafimaadka, maaliyadda, amniga, deegaanka, xildhibaano iyo taliyaal ciidan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada Xudura. Waxaa halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, asigoona ka rajeeyay inuu kulamo kala duwan la qaadan doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ciidanka faraxsanaa wafdiga madaxweynaha hogaamiya unigeeka magaalada gobolka Bakool booqashanka kooy si sharafleen lahan ka dhawaay. Waqti badan la sugaay shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shacabsha ciidan sugaay. Waqti dhanna madaxweynihii Koonfur Galbeedoo magaaladan walbadan hakana nagaday kor dhowr markooy, afar mar, shan markooy, hatan markii shay, markii koowaad, markii lamaadna, markiisu magaaladan habooqdaay. Runtii eedan ka faraxsagna barnaamijyadaasna barnaamij oo usiiyo xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiis horey anka barlameen barnaamijkaas magaalada la booqda. Runtii madaxweynaha dhoow.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay degmada Xudur inuu wax ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada.
Shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suranyihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen, eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedaan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana. Runtii una safarkaana wali haayay safar shaqo noocyo badan in iska jara, wafdi ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, saraakiisha ciidamada, taliyihii qeybta lixdamaad, intaas in iska jaro haayay. Wala unan koyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh, sida isu sheegi guddoomiyaha mashaariicdii hore oo unu dhagax dhignay oo dhammaatay in unu furno mashaariic kale cusubna, hata baahida dadka madi una waraysana ini unu ka jawaabno, haddana walaayo kale liinbaahanye unu dhagax dhigno insha Allahu haani la dhameeyo inu furno. Muhiimadda kale oo unu koyni shaqadana kumid ee wali waa ahaa ini unu reformkii ciidamadii iyo dib u habeyntii iyo sidii liin diyaariyi lahaay waana ciidanka liin dhiirigelii lahaay laku shaqeeyo yaa insha Allahu yaa iyana wadnaho Ilaahay era howlo unun koyna kamid eta. Si guud ahaan inas warsado doono shacabka degmada Xudur, ururada bulshada qaybasho kala duwan la kulmaana, dhalinyarada, sboortiska, hooyooyinka, wada ugaasyada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhan talada doona si gooni ah yaa gooni gooni ayaan la kulmi doono.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay in maalmo ay joogi doonaan degmada Xudur, asigoona halkaasi ka xarag jari doono mashaariico horumarineed oo dowladda Soomaali iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ka hirgeliyey magaalada Xudur. Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhabo.